Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhowaada. Waa xil guntadoo xilli dambe soo galay. Xilligan dambe waxa xil guntada wada adaa fahmi doona. Soo aruura, markaa soo aruurtiinaan warbixintaan dhiibayaa. War deg dega aan idiinku soo galay, waa war abdheyda, waa war deg dega, waa khawaariijtii oo meel weerar rabta caawo. War soo carara, war yaaca, war sheergareeya, war meel walbaba geliya, war ragga aafta joogoon la hadli doona caawa u geeya. Qolo walba caawa waxaan ka codsanayaa oo intaan ku jirta oo khawaariijta inay waxgaada ka soo horjeeda, sheerta ha taabato si dad badan ay u gaaro. Waa kaa codsanayaa. Warbixin deg degaha laysoo gaarsiiyey, aniguna waa soo baaray, waa soo ogaaday. Sheergareeya ilaa dadku soo bato warbixintan inaan caawo kaydiyo. Waayo, waa digayaa caawo. Waa hameenkii caws weyn oo kale, xilligaanoo kale caws weyne kuu soo gala, soo ma ahayn? Xilligaanoo kale caws weyne kuu soo gala. Caawo warbixin waxaan kuu wadaa nimankii khawaariijta ahaa oo baabuur faaruqa ay direen, baabuur faaruq oo maraysa Dabagale iyo Dumaaye, oo kasoo daldalaysa ciidanka meeshii maalidhood lagu dagaalay Gaadaay, oo Xarar Dheere soo dhoobaysa oo hadba laabanaysa oo haddana soo qaadaysa oo biijiyaal looga daldalaya meeshii gudadkii ay maalidhood ku dagaalameen. Aan caawa kuu hayaa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Saacaddan aan kula hadlayo waa la daldalayaa. Hadba ciidanay qaadayaan, halkaasay geynayaan, way soo laabanayaan, way qaadayaan, halkaasay geynayaan. Jidka ay marayaan oo dhan dadkii oo deganaayo o dhan way soo sheegayaan. Xardheerow, caawi iyo hameen dambe intii adinku ay nimankan qorshaynayaan, Allahu aclam maray tahay. Is ilaaliya. Caawa waa Jimco, hameenkan oo kalena way dagaalamaan, ujeeday leeyihiin. Anaa kuu caddaynaya, meeshaasi caawa isdhoobayaan Xarardheere inay u socdaan 80% caawo. Meel kastaa laiga soo sheegay inta ay jid marayaan iyo inta ay dad dul marayaan, intaba waa soo warsada. Baabuur faaruqa inay ka imaanayso meeshaan la yidhaahdo xaggaas iyo Jawlo, oo ay soo marayso Dumaaye, oo ay soo marayso Dabagalo, oo ay soo marayso dhankaas oo Shabeelow agtiisa ay ciidan ka daldalaysa. Ciidankii ku dagaalamay nimanku qax maahan dee, waa qaxayaan lama dhihi karo, been waayo, ma qaxayaan. Meeshii maalindhood ay ku dagaalameen oo meeshii ahayd Gaadaay, magaceeda waa qaldaa, haddaan qalda raalli iga ahaada, iyo Shabeelow agtiisa ay caawa ka daldalanayaan ciidan. Ujeedkay uga daldalanayaan waa cararayaan, ma isleeda ma cararayaan. Meeshu waa faaruq. Horta berri subax haddii lagu yaaco, godadkii keliya ku jiraan, wax yaroo waardiyaha lagu reebo. Anaa kuu caddaynaya, caawa baabuur weynaa looga daldalayaa. Anaa kuu caddaynaya, caawa waxaa loo socdaa Xarardheera, caawa loo socdaa. Wayna dhaarteen, waxay ku dhaarteen intaan dagaalka labada wejiya nagu bilaabay, saddexda wejiya, waa inaan Xarar Dheere aan fuuqsanaa ama naga adkaado ama aan ka adkaano. Anaa idiin sheegaya caawa xaqiiqda xil guntadaa. Idima qalqalinayo, qalqalna inku ridi maayo, cabsigelinna inku ridi maayo. Waqti dambe waayo, 6 saacaan idiin soo galo hamiinnimo, 7 saac hamiinnimo idiin tahay. Soomaaliya o dhan waa laga jiifaa, waa ogahay, laakiin waxaan ka codsanayaa haddaad ogtihiin ragga waardiyahaya u dira say ku gaarsiiyaan. Aniga muhiimadeyda dad badan inay fiirsadaan maahan. Dad qof ka mid a Xarardheere hadduu fiirsanayo, kulligiin isgaarsiiyey, isku dirdira. Barnaamijkan aan caawa wado, baraagtii hebel Faarax inay caawa o dhan dhoobanayaan oo baabuur ku daldalayaan oo ciidan luga ay geenayaan oo ay meesha ku socdaan aan kuu caddaynayaa caawa. Qof dambe soo weydiin maysid, aniga xil guntada ay soo weydiiye. Way dhici kartaa inay baaqdaan, inay lifeka inta dhegaystaan ay kala cararaan, way dhici kartaa inay kala fakadaan, way dhici kartaa inay maaragtay ka banjarto hawsha, waa dhici kartaa. Laakiin 80% caawa Xardheeraan u soconnaa aa laga soo wariyey. Nimanka baabuur faaruq taagaysa a ilaa iyo hadda aan kula hadlaayo socota. Shabeelow in ciidamadii laga soo daldalayana waa xaqiijiyey. Shabeelow haddii ciidanka laga soo daldala, halkee u socdaanay kula tahay? Meeshay ay caawa gurmadka u wataan waa halkee kula tahay? Meeshay u daldalayaan ciidanka guutadii hadba meel ka dagaalami jirta waay. Nimankan waa kuu sheegee, caawa Shabeelow waa kasoo wada guurayaane, Xardheerena usoo socdaane, halkey u socdaane kula tahay? Xarardheere u socdaan. Caawa haddii Shabeelow lasoo weeraro oo ay xabaddeedu hal saac socoto, aniga xil guntadaa ay dhalaan ahaan ku way daldalayaan ciidankii, way daldalayaan, godadkii keliya ku hareen.
Caawoo kale yaa kaarta u dhiga oo saddex gooni ka soo gala, saddex meelood ka soo gala? Wax yaraa ku haray. Baabuurta xataa kaarta ina u dhigtiin ahayd oo ciidan inta u dirtiin jidgooyo u dhigtiin, inkastoo meesha la mari karin ayagu ka sokeeyaan. Caawa waxaan kuu caddaynayaa Xarardheere inay u tashanayaan. Sheergareeya, waa hamiinkii caws weyn oo kale. Waa idiin xaqiijinayaa, haddii caawa ay Xarardheere ka baaqsadaan, caawa hadday Xarardheere ka baaqsadaan, nimankaas kaarto kale wataan oo waxay xoojinayaan ciidan kale. Meelaha saxaafadda u diidanaya inaan sheego oo aan diidanahay inaan saxaafadda geliyo oo caawa lagu soo maqan yahay oo ciidamadii Soomaaliya oo dhan iyo kuwii Macawisle oo dhan soo aadeen ay xoojinayaana isleeyahay hadday caawa Xarardheere ka leexdaan. Meeshaasna waa meelay ogaadeen in maaragta looga soo socdo oo dagaalka wejigii labaad uga furmay oo olreadina lagu soo socdo oo lagu soo dhaqaaqay. Wayna ogyihiin khawaariijtu, way ogyihiin dagaal weji labaad inuu ku furmay oo raggii ugu adkaa weliba ay soo aadeen oo ku soo dhaqaaqeen. Way ogyihiin. Hadday meeshaas xoojinayaan kuma dagaalami karaan meeshaas. Meeshaasna inay ku dagaalamaan ma rabaan, wayna bannaynayaan meeshaas, waa oga oo raggaas lama dagaalami karaan. Laakiin caawa ujeeday leeyihiin. Waxay ku dhaarteen oo isku dhaarsadeen intaan la soo gaarin oo lagu soo gaarin meeshaan inay meel qarramsadaan. Meeshay qarramsadaan Xarardheerana laga hela sirtaas. Ree Xarardheerow, anigu waa idiin soo digaa, hamiinadii xuntaan idiin soo digaa. Ayaan dhoweyd markaan idiin digaayo idin lahaa waa laidin weerari rabaa. Shabeelo waa ciidanka lagu guraayo, adinkaana laydin ag dhigaayo ciidanka dufaac adinka inka celinaaye, ciidanka la gudbinayo dufaac inka celinayo ahaa wixii laydin ag dhigaayo. Ciidanka waddada la marsiinayo Xarardheere iisa soo aadinaa, meeshaas dufaacaas loo dhigaayo. Nimanku kaartay ii dhigeen. Shabeelo waa loo socda markaas oo ciidanka la daldalaya ilaa Shabeellada Dhexaa laga imaanayay, ilaa meel walbaa laga imaanayay. Dufaacayna idin ag dhigeen, niman idiin socday iska dhigaayeen. Haddana waa la idiin dhowyaa, bartii oo kale idiin joogaan. Ciidamadoodiina meelay u socdaan ma caddayn karo, laakiin 80% qiyaasta dadka bini'aadamka ay qiyaaseen Xarardheere wey. Anigu kumalihi Xarardheeraa lagu soo socdaa, laakiin inta caaw ciidan lasoo daldalayo Xarardheeraa loo soo wadaaha lagu yiri. Waa soo warsaday dadkii ayaka ahaa oo deegaanka oo ay soo maraayeen jidadka baabuurta iyakoo faaruqa waxay ka imaanayaan Dumaayey iyo Dabagale dhankeeda, way gudbayaan, Shabeelo way tagayaan, ciidanay ka soo qaadayaan. Ayakoo ciidan wadoo buuxay soo laabanayaan. Haddana kuwo kaloo faaruqaa daba maraya, ciidan kaley soo qaadayaan. Ujeedka marka muxuu yahay isleeda? Ciidan kalkee lagu soo daldalayaa? Caqligaaga ku xisaabtan marka. Meelaan Xarardheere ahayn nimankan uma dhowo, mana weerari karaan. Meel aan Xarardheere ahayn oy u socdaan caawa ay weerari karaan oo kale ma jirto meeshaas. Marka waxaan rabaa caawa fiiro gaara in loo yeesho raggii ayakaha guryihii dabaqyada inay u fuulaan, meel walba inay u fuulaan, geed walba inay u fuulaan. Raggii aan qorsheeyey oo isku dhigi lahaa nimanka ordaayana xabad madaxa looga dhufto oo istijaadka la yidhaahdo baabuurtii isqarxinaysay, raggii loo qorsheeyana maaragtay ha isku dhigeen. Rag badana loo qorsheeyey, ayaga keliya isqarxin yaqaanee, raggoo dhanaa isqarxinaa, rag badanaa u diyaara, wayse ogeen inta ninoo u diyaara. Ilaahay idankiis waa ka guulaysanaysaan adinkoo ka warqaba. Ha idiin yimaadeen. Saacado yaraa idiin haray, 4 saacadood keliya idiin dhiman intaa iswaardiyen lahaydeen. 7 saacad Soomaaliya u tahay waa 8 saac iyo 9 saac iyo 10 saac iyo 11 saac, 4 saacadood iyo 6 saac iyo lixda, intaas shantaas saacadood iswaardiyeeye. Ammaankiina adkaysa. Haddayna saacaddaanba idinku soconba, anugu inkaga warqaba ilaa saacaddan. Haa, ciidankii caawa waxaan kuu xaqiijinayaa Shabeelow baabuur faaruqa in la geynayo laga daldalayo. Waa si kaarto kale way ka wadi karaan hadday rabaan, Camaarey aadi karaan hadday rabaan, ragga Shabeelow aadi karaan, bartay rabaan ay aadi karaan. Laakiin baabuur faaruq taaga oo ka imaanaysa dhankaas inay ciidan qaadayso oo laabanaysaa la sheegay oo baabuur kale soo dabamarayso. Waa kuwa xaqiijinaya anigoo xil guntadaa. Ree Xarardheerow, is ogaada, digniintu waxba inka dhibi mayso. Haa, adinkoo og bahashu ha idiin timaado, adinkoo ka warqabana ha idiin timaado, adinkoo jiijiifa ama dhinac u dhacayaysa idiin imaana. Ilaa iyo 1 saacoo subaxnimo dareenkiina korkaasaa jiro, ilaa iyo 2 saacoo subaxnimo. Nimanku dagaalada xataa waa bedelaan, galabay ka dhigaan hadday rabaan. Inkastoo Xarardheere galab lagu soo saqajaami karin, meel bannaana aynay tahay, waagu hadduu baryana lagu soo saqajaami karin oo meel bannaana ay tahay, laakiin dareenkiinu ha dheeraado ilaa iyo 6da ilaa iyo 5ta. Waa inka codsanayaa ree Xarardheere, isku tashada caaway. Ragga kaloo Shabeelow jooga iyo ragga jooga Camaaro, haddaad subaxdii ii aadaan meeshii maalidhooda aad ku dagaalanteen, aadaan ugu farxi lahaa. Rag dhaaxaa ma jooga caawa, baabuura looga daldala.
Aadaan ugu farxi lahaa haddaad caawa iigu dirtiin berri subax rag. Aadaan ugu farxi lahaa, sababtoo godadkii keliya ku soo hareen. Godadka kaarta u dhiga, hamiin madow u daata, nacalayn kuma yaala, caawa u lugeeya. Rag dhintay waa naqaanay, qabiilaa waxaa nooga dhiman jira 100 iyo 200. Dhimashada ha diidinina, nacalayn kuma yaala. 200oo ninaan qabiil uga soo tegi jirna, hal qabiil inta u duulno annakoo qawaariij la dagaalayno oo jannada ku gelaysadba inaad ka cabsataan. Ilaahay inaa ugu dhawaato waayo nin Ilaahay ugu dhawow. Anugu ka nixi maaya ninkii qawaariij ay disho, ehow jannaan u arkaa. Hadduu jenaraal yahay, hadduu yahay dable, nuucuu raba ha ahaado, hadduu yahay shiiqa noogu weyn, ninkii qawaariij xabaddiisa ku dhinta ka nixi maayo. Ilaahay jannadii geeya, nasiibkii ka bata. Wallaahi nasiibkaa ka baata. Niman dalkaaga iyo diintaada ku soo duulay oo khaa'imeena oon diin haysan oo culummadii Soomaaliyeed oo dhan, culummada Soomaaliyeed been miyay isku raacda? Ma waxay tiri culummada Soomaaliyeed qawaariijtu waa gaala maalintay ku laheed? Ma beenay ka sheegtay? Ma kitaabka Ilaahay been ka sheegan culummada Soomaaliyeed? Waxa runta sheega waa culummadii Soomaaliyeed. Intay shireen 4tii maalmood oo shirkaa socday, wadnaha farta ku hayay, maxay sheegi doonaan kuwan? Waa muslim may dhihin doonaan islaam. Maalintay yidhaahdeen waa gaalo, hala iska dhiciyo, dhiiggoodana waa bannaan yahay. Farxaddaan la jiifta 5 maalmoodaan jiifaan ku iri, 5 maalmood inay gaalo yihiin ay caddeeyeen. Muslim maahan, xabadday kugu dhuftaan jannadaad ku gelaysaa, adiguna middaa ku dhuufatid Ilaaha ugu dhowaanaysaa. Waa niman qaa'imeena, waa niman daraagis cuna, waa niman lasoo daraageeyo, waa niman ayakoo qamraysanoo qamrigaa fiicanba, ayakoo halista ugu badan ay cuneen ay cabeena kusoo weerarayaan oo miyir lahayn. Iska dhici. Waa niman dhaqanka halistaa laga dhexelay waddankanaga laga dhexelay oo aan weliganaga aana isticmaalin. Dad Soomaaliya oo 100% ahaan nahay muslima, iska dhiciya. Muslim maaha kuwaan, waana duleynayaan. Gabdhihii waxay dugsiyada qur-aanka ugu kala dhigaan garoobo iyo gabdho. Subax walba gabar aad inaad yartaaya aa mid la soo baxayaa, markaasuu garoobada ku darayaa berri subax oo dhaaya xeradaaya iilkaa aqalkaa. Mana qabataa? Mase ku qabataa? Nama qabatee. Orda meesha aada, dhimashada ogolaada. Ninkii ku dhinta ka nixi maayo, mana uu ooyaayo, jannadu ii gala aniga. Magacu raba ha yeesho. War dembi badanaa gashee, orod nimankan janno ku raadso. Dembiyo badanaa gashay, intaa dembi gasho waa isogtihi. Adduunkaa ninku waaraayo male, ninku joogayana male, ninba maalinuu ka dhimanaya. Dembiyadaa gashay isaga soo reeb qawaariijta, Ilaahay ugu dhowaad. Adoo baqaaya qawaariija la dagaalin. Dagaal nin adeerkaa iyo walaalkaa aa ku qaadaysa ka cabsa kaas, haa, dib isaga dhig. Laakiin nin qawaariija dagaalkiisa Ilaahay ugu dhowaad, jannadayaa ku galaysaa. Wallaahi ninka jannada galaya waa adiga oo bilaahi waa kuu dhaarta caawa. Xarardheera caawa digniinteeda u dambaysa aan u wadaa, meel iiga qora caawa. Nimankaas waxbay maagan yihiin, daday daldalayaan, dadkay daldalayaan. Saddex masale waa dhihi karaa. Dagaal ku soo socda oo Galgaduud uga soo dhaqaaqay Ogaadeen oo waa cararayaan, waa qodobka koobaad. Oo maaragta dhabarjabinaysan ku dhicin isleyn gaadiidka iyo ciidanka badanay la baxayaan ayse ahayn. Waxay samaynayaan caawi intaan laydin soo gaarin meel weeraroo meel qaramsada isleeyihiin. Xarardheerayna u badan taha caawa. Intaas meel iga qorta caawa. Way beenoobi kartaa, runna way noqon kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha ay caawa taagan yihiin Xarardheere wax dhaxaa uma jirto. Hadday u lugeeyaan waxay socon karaan hal saac ay socon karaan meeshay joogaan caawo oo difaacooda uu jooga caawo. Waa kuwa xaqiijinaya. Aad iyo aadaa idiin salaamaya asxaabteeda sharafta.